Magaalada Garowe waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan aqooneedka dugsiyada sare ee Puntland oo uu ku guuleystay dugsiga sare ee Nugaal ee magaalada Garowe. Warbixintan Maxamed Siciid Yuusuf ayaa inooga soo diray Garowe.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ay ku tartamayaan 30 ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala deegaanada Puntland oo ay sanad walba qabato idaacadda Daljir oo kaashanaysa shirkadda isgaarsiinta Golis iyo wasaaradda waxbarashada iyo shirkado kale, waxaa sanadkan ku guuleystay dugsiga sare ee Nugaal ee magaalada Garowe oo kulan cilmiyeedkii ugu dambeeyey xalay kaga adkaaday dugsiga sare ee Gambool oo ku yaala isla magaaladan Garowe. Munaasabadda lagu soo gabagabeynayay barnaamijka Tartan iyo Tacliin waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka, ganacsato, culimo awdiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Markii uu dhammaaday tartan aqooneedku islamarkaana dugsiga Nugaal uu ku guuleystay, waxaa goobta abaalmarino lagu guddoonsiiyey dugsiyadii kaalimaha hore ka galay tartanku intii uu socday iyo dadweynihii ka qayb galay oo shirkadaha maalgelinayay ay hadiyado guddoonsiiyeen. Axmed Sheekh Maxamed Toolman, agaasimaha guud ee idaacadda Daljir, ayaa munaasabadda ka sheegay in ujeedka barnaamijkan ugu muhiimsan ay tahay dhiirigelinta aqoonta si dhalinyarada waxbarashada diiradda loogu saaro.
Muhiimadda barnaamijku waxa weeye kor u qaadidda waxbarashada. Waxbarashaduna in la barto keliya micno kuma samayso, ee waxay micno ku samaysaa inay anfacdo cidda baratay iyo cidda loo bartayba. Haddaysan waxbarashadu saamayn kugu yeelan adiga, ama aysan saamayn ku yeelan waxa aad baratay, haddaysan saamayn ku yeelan adiga naftaada iyo dadka aad la nooshahay ama deegaanka aad ku nooshahay, waxba kuma tarin.
Maxamuud Ismaaciil, maamulaha shirkadda Golis, ayaa dhankiisa tilmaamay in tartan aqooneedkan dhalinyarada lagaga weecinayo dhinaca tahriibta, qabiilka iyo wadiiqooyinka xunxun si maskaxdooda loogu jiheeyo waddada wanaagsan.
Puntland dhammaantood oo aan leeyahay tartankan laga hadlay qiimihiisa iyo muhiimaddiisa, ardaydu ha ku wajahaan maskaxdooda iyo aqoontooda dhanka waxbarashada intay u adeegsan lahaayeen qabiil, qori, tahriib iyo arrimo aan mustaqbalkooda ku wanaagsanayn. Barnaamijkan Tartan iyo Tacliin wuxuu soo bilowday, sida la sheegay, 6 sano ka hor. 3dii sano hore Golis iyo Daljir iyo dalladda ayaa waday. Sanadkii afraad waxaan ugu soo biiray, ilaa haddana nala waday, wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qaybteeda ka qaadanaysay maalgelinta. Sanadkii u dambeeyey waxaa ku soo biiray shirkado kale oo iyaguna qaybtooda ka qaatay. Tartankani uma xirraa cid gaara. Waxaan leenahay cid kasta oo ama dhan dhaqaale kaga qayb qaadanaysa ama dhan xirfadeed kaga qayb qaadanaysa wuu furan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Profesor Maxamed Cali Faarax, ayaa sheegay dhankiisa in faa'iidooyinka barnaamijkan ay ka mid tahay isdhexgalka ardayda iyo kobcinta aqoontooda.
Ujeeddooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah in la xoojiyo isdhexgalka ardayda oo isbartaan, ama telefoon ha iska bartaan, ha isku yimaadaan, in arrintaa aada loo xoojiyo. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinka in la kobciyo aqoonta ardayda. Su'aalaha badan ee caawa la weydiinayey ee lahaa cilmiga iyo luqada, suugaanta, dhinac walba oo aad dareemaysay ardaydu siday uga jawaabayeen, waxay tilmaamaysaa bisaylka run ahaantii ardaydu ay gaareen. Walidaalika waa qayb ka mid ah ujeeddooyinka barnaamijkan laga leeyahay. Yacni cilmi iyo dhaqaale adduunka lagu horumaraa, jahli iyo aqoon darro iyo dhaqaale xumo wax laguma gaaro. Sidaa daraaddeed aqoontii ardada in lagu carbiyo waxay ka mid tahay ujeeddooyinka waaweyn oo maaragtay barnaamijkan runtii laga lahaa.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.